Haddaan nahay ciidamada Puntland, waxaan u diyaar garoobaynaa inaan Xamar ka qabanno Xasan Sheikh. Dadka reer Banaadirna waxaan leenahay, ummadda kala hilinii noqonaysa, isagana waa laydinka qabanaya.
Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ee NFD, war aada u la yaab leh ayaa ka soo baxaya. Waxay noqonayaan Soomaalidii mar kale la xidhiidhay dhanka Talaabiib ayay noqonayaan. Mashruucyo aada u waaweyn ayaa gobolkaasi laga fulinayaa, balse waxaa jira qorshe aada u weyn oo dhagar ah oo dowladda Kenya ay markaasi u maleegtay gobolka Soomaalida ee NFD. Faarax Macallin baa qayb ka ah. Waxaa hogaaminayey xubnahan iyaga ah ee qoladii xagga ka socday. Waxaa hogaaminayey amaba gobolka keenay xildhibaanada ka soo jeeda gobolkan iyo inta badan iyo wasiirada gobolkan ka soo jeeda oo uu ka mid yahay Faarax Macalin Dawaare iyo sidoo kale Aadan Barre Ducaale oo isagu ah wasiirka caafimaadka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa gobolka NFD ee Soomaalida Kenya oo mar kale iyaguna sidoo kale la xidhiidhay Talaabiib. War aada loo qariyey oo aada u xasaasiya ayaa soo baxaya in gobolkaasi qandaraaskii ugu weynaa oo dhanka Talaabiib laga bixiyey amaba la siiyey oo dalka Kenya lagaga iibsaday. Maamulka Puntlandna waxa ay ku dhawaaqeen saraakiil ka mid ah iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga xoreyn doono magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore, ayaa waxa ay u shirayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 5 sano aan u dhammaysan lahayn. Iyo Etoobiya oo dhanka waqooyiga dalkaasi Etoobiya ee dhanka Eritrea u daabulaysa ciidamadii iyo tiknikadii ugu tirada badnaa oo la filayo inuu ka qarxo dagaalka Eritrea iyo Etoobiya. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ee NFD, war aada u la yaab leh ayaa ka soo baxaya. Waxay noqonayaan Soomaalidii mar kale la xidhiidhay dhanka Talaabiib ayay noqonayaan. Mashruucyo aada u waaweyn ayaa gobolkaasi laga fulinayaa, balse waxaa jira qorshe aada u weyn oo dhagar ah oo dowladda Kenya ay markaasi u maleegtay gobolka Soomaalida ee NFD. Magaalada Gaarisa waxaa laga fulinayaa mashruuca biyaha Gaarisa oo markaasi guud ahaan ku fidi doona gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari ku fidi doona. Arrintan ilaa iyo hadda Soomaalidu sidii loo cambaareeyey Somaliland oo qaylada uga kacday oo dagaalka loogu qaaday, ilaa iyo hadda arrinta gobolka NFD amaba magaalada Gaarisa laga bilaabay oo xubno aada u tiro badan oo dhanka Talaabiib ka socda ay joogaan, lagana fulinayo mashruuc halistiisa leh, isla markaasna gobolkan lagu dhexal wareejinayo amaba Kiiniyaatigu ay ka iibsadeen qoladaasi iyaga ahaa ay ka qandaraaseen. Qoladii iyaga ahayd ayaa gobolkii Soomaali Galbeed ee NFD saddex gobol oo ka mid ah oo dhanka markaasi weliba ugu istiraatiijisan ah ay ka qandaraaseen. Waxaa hogaaminayey xubnahan iyaga ah ee qoladii xagga ka socday. Waxaa hogaaminayey amaba gobolka keenay xildhibaanada ka soo jeeda gobolkan iyo inta badan iyo wasiirada gobolkan ka soo jeeda oo uu ka mid yahay Faarax Macalin Dawaare iyo sidoo kale Aadan Barre Ducaale oo isagu ah wasiirka caafimaadka. Maareeyayaasha ee markaasi Kenya ee dhanka biyaha ayaa iyaguna ka mid a xubnaha hogaaminayey qoladan iyaga ah oo $5 milyan oo qandaraas ah waxa ay ku soo qaateen in ay biyogelinta gobolka Soomaalida ay ku sameeyaan, biyogelinta gobolka Soomaalida oo ay iyagu u aayi doonaan marka ay ka soo qaxaan meesha ay xoogga ku haystaan, meesha ay xoogga ku haystaan marka ay ka soo qaxaan ayay meeshan goobahan iyaga ah ee hadda biyogelinta casriga ah ay ku sameeyeen ay u aayi doonaan. Arrintan waxaa aada u la yaab leh oo xiise leh in aanay Soomaalidu ilaa iyo hadda aanay ku kicin gobolka Soomaalida ee NFD, in aan la cambaarayn, in aan sidii Somaliland markaasi aan dagaal lagu qaadin ayaa arrin xiisaheeda leh ah. Faarax Macalin Dawaare, xildhibaanka gobolka markaasi ka soo jeeda oo isagu aada ugu cambaarayn jiray Somaliland dhanka Etoobiya iyo qolada iyaga ah, waxa uu markaasi ka mid yahay xubnahan hadda mashruuca weyn ee Garissa Water Supply lagu magacaabo fulinaysa. Mashruuca Garissa Water Supply oo ay qoladii dooxatada ahayd ay fulinayaan waa mashruucii gobolka iyo meesha ay hadda haystaan ee xoogga ay ku haystaan ugu horreeyey oo ay ka fuliyeen oo kale weeyaan. 1947-dii xilligii la isweydiinayey xaggee ayaa dib loogu raraa ayaa gobolkan isaga ah ee Soomaalida lagu soo daray qorshayaasha, xilli ay diideen culimadoodu oo ay sheegeen meesha ay hadda xoogga ku haystaan inay awoowayaashood ay ku duugan yihiin. Puntland waxa ay sheegtay iyaduna war aada u la yaab leh oo aada u hanweyn ayay Puntland soo saartay. Waxa ay sheegeen in ay magaalada Muqdisho ay ka xoreyn doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Badbaado Qaran 2 in ay hogaamin doonaan. Saraakiil ayaa markii ugu horreysay hadashay dhanka Puntland ka tirsan oo ciidamo ah oo darajooyin leh ayaa hadlay. Waxa ay sheegeen in ay duulaan qaadayaan ay kaga xoreynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, oo ay kula diriiri doonaan xukunka uu markaasi muddada 5ta sano ah uu ku darsaday distoorka uu ugu daray amaba uu kaga darsaday distoorka inuu muddo xileedkiisu noqdo muddo 5 sannadood ah. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay in ay Puntland hadda kulaylkii ugu darnaa uu ka jiro oo markaas muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay cunaqabatayn ku sugan yihiin iyo sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadaas muddo xileed oo cunaqabatayn ah ayaa Puntland isugu darsamay. Hadda waxa ay ku hanjabayaan, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadal siinayaa saraakiishii ciidamada Puntland, waxayna ku dhawaaqayaan magaalada Muqdisho in ay dagaal ku soo qaadayaan amaba ay dagaal ka ridayaan si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga xoreeyaan xukunka Soomaaliya. Etoobiya ayaa iyaduna waxay ciidamadeeda ku daabulaysaa markii ugu horreysay muddo dhowr sannadood ah gobolka waqooyiga ee dhanka Tigreega oo ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea oo markaasi taangiyo iyo dabaabaad culus jiidanaya, islamarkaasna muddo dhowr sannadood ah gudaha dalka Etoobiya ku sugnaa. Etoobiya hadda toddobaadyada soo socda waxaa la filayaa, sida la filayo, waxaa ka qarxi doonaa gudaha Etoobiya, waxaa ka qarxi doonaa dagaalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea. Markan xuduudka ka qarxi maayo, balse gudaha Etoobiya oo ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea ayuu ka qarxi doonaa dagaalkani. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.